Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan warya wacaal waxa naga soo gaaray carreed. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Cadil Weyne raalli ka noqdona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Kuuriyada Waqooyi aqoonsiga Somaliland hadda wada hadal ka bilowday, iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xaaladda siyaasadeed ee Somaliland weji kale u yeela haatan. Maxay tahay tallaabooyinka ugu dambeeya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qaadayay? Maxayse ka dhigan tahay tallaabadan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya xaaladda iyo sidoo kale dhanaayada siyaasadeed ee aadka u xoogan ee markan ka socota aagga ee aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Amaal Garaad oo 7 bilood kadib cabanaysa, aaway ballantii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, miyuuse ka baxay markan? Waxaan kula wadaagi doonaa sheeko xasaasi oo ku saabsan arrintan, iyo sidoo kale wiilka Jawaari oo dhaqdhaqaaqa culus ka bilaabay magaalada Baydhabo ee caasimada ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxay tahay sababtu? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena haddii Cadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkana ku daawan doonta. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Daawad nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay, share garow la sugada asxaabtada aragtaana qaybta farad nugrab. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkan. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Kuuriyada Waqooyi ayaa la xaqiijiyay hadda inay wada hadallo naadira la bilowday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale ay isku dayeyso inay hadda bilowdo qorsho ballaaran oo ku aadan aqoonsiga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, islamarkaana sidoo kale ay ku kordhinayso galaangalkeeda gudaha ama arrimaha gudaha Somaliland, sidoo kalena ay doonayso inay ugu gogol xaarto qorsho ballaaran oo ay ku doonayso inay ku aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiil iyo sidoo kale xubno wargala oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda ee waa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland ayaa xaqiijiyey inay jiraan dhambaallo iyo sidoo kale codsiyo ka yimid dhinaca iyo sidoo kale dowladda Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana ku wajahnaa dowladda Somaliland. Dhambaaladaasi ayaa waxaa nuqulo ka mid ah oo ay nala wadaageen wasaaradda arrimaha guda waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland saraakiil ka tirsan. Waxaa ku qoran islamarkaana sidoo kale lagu shaacinayaa in haatan dowladda waa Kuuriyada Waqooyi ama Waqooyiga Kuuriya ay danaynayso inay cilaaqaad balan la yeelato Somaliland. Hase haatee waxaa la sheegay in la isku fahmi laaya ilaa iyo hadda waxa lagu kala bedelanayo. Inta la xasuusto, dowladda Kuuriyada Waqooyi ma ahan dowlad saldhigyo military, sidoo kale talisyo ciidan danaysa sida wadamada ee Ruushka iyo sidoo kale Israel iyo wadanka Maraykanka. Sababtuna waxay tahay in Kuuriyada Waqooyi inta badan ay tahay dal aruursan, islamarkaana sidoo kale ka go'doonsan dunida inteeda kale. Arrintan ayaa waxay dhalisay in haatan weji kale ay u yeesho xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland saraakiil ka tirsan ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay arrintan u aragto fursad naadira oo marle araga, islamarkaana soo abaartay Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi cilaaqaadka ay soo bandhigtay ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga faa'iidaysto. Sababta ayuuna ku sheegay sargaalkaasi in Kuuriyada Waqooyi ka mid tahay wadamada muhiimka, islamarkaana sida weyn istiraatiijiga u ah, kuwaasi oo hadda ka qayb qaadan kara dhammaanba qorshayaasha ballaaran ee la doonayo in lagu xaqiijiyo aqoonsiga Somaliland. Somaliland 35-tii sano lasoo dhaafay waxay baadigoobaysaa aqoonsi rasmi ay ka hesho Qaramada Midoobay, waxaana markaasi ay daldal iyo sidoo kale dowlad dowladba ula xaajoonaysaa dowladaha caalamka, iyadoo markaasi mar u naawileysa in hadda ay hesho aqoonsi rasmi ah oo ay ka hesho qaar ka mid a wadamada caalamka. Hase haatee lama oga sida wax noqon karaan, waxaana jira xubno wargala oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, kuwaasi oo soo dusinaya haatan Somaliland ay doonayso inay ballaariso qorshaha ay ku doonayso aqoonsiga, islamarkaana sidoo kale wadamo horle ay kusoo darto. 25-kii bishii Disembar ee sanadkii tegay 2025, dowladda Somaliland ayaa ku guuleysatay inay ka dhaadhiciso maamulka Israel oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay si rasmi u shaaciyaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi ayaa dhaxal siisay Somaliland aqoonsi rasmi oo ay ka heshay mid ka mid a wadamada codka kule golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana mid ka mid a wadamada caalamka ugu awooda badan oo ku hubeysan quwadda wax burburisa ee nuclearka. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyay, Somaliland ayaa kordhisay qorshaheeda iyo sidoo kale galaangalkeeda ku aadan raadinta aqoonsi rasmi oo ay ka hesho caalamka. Waxay la xiriirta wadamada Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Etoobiya, Gaana iyo sidoo kale Morocco. Waxaana la sheegay in dhammaan wadamadaasi ay rajo wanaagsan ka muujiyaan aqoonsiga Somaliland.
Saraakiil wargala ayaa waxay sheegeen in Aqalka Cad, Kremlinka iyo sidoo kale ee Beijing hadda ay doonayaan inay dib kaga fikiraan dhacdadaas. Hase yeeshee, Beijing ayaa la sheegay inay si gaara shuruud ugu xirto aqoonsiga Somaliland, iyadoo dalbanaysa markaasi in cilaaqaadka loo jaro dowladda ee Isra waa dowladda Taiwan, islamarkaana sidoo kale laga eriyo dalkeeda. Haddii intaasi ay haysona, waxay sheegtay dowladda Shiinuhu inay aqoonsan doonto. Haddii markaasi Somaliland ay ku guuleysato codka wadamada ee Kuuriyada Waqooyi, Maraykanka, Ingiriiska, Israa'iil, ee waddanka Shiinaha iyo sidoo kale waddanka Ruushia, waxa ay helaysaa lix ka mid a sagaalka waddan ee quwadda nuclearkaas. Sidoo kalena waxay helaysaa afar ka mid a shanta waddan ee haysta codka veto powerka loo yaqaan, waa qaramada, waa Maraykanka iyo sidoo kale waddanka ee Ruushka, Shiinaha iyo UK. Waxaa ka maqan oo kaliya waddanka Faransiiska markii laga hadlayo shanta waddan ee haysta codka veto powerka, haa ama maya ti ay dhahaan ee hirgelayso. Sidoo kale waxay helaysaa sagaal ka mid a lixda waddan, waa lix ka mid a sagaalka waddan ee hubka waxgumaada ee nuclearka ku haysta. Waxaana ka maqnaan doona wadamada Faransa, Hindiya iyo sidoo kale Bakistan. Hindiyana waxay kaga jirtaa safka hore wadamada sida weyn galaangalka u leh, islamarkaana doonaya inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, sida markaasi ay sheegayaan warbixinada faahfaahsan iyo sidoo kale gorfeenada dhaadheer ee soo baxaya, kuwaasi oo ku gadaaman xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Haddii Somaliland ay si dhaba u xaqiijiso in Pyongyang ay kusoo biirta garabkeeda, islamarkaana aqoonsigeeda shaaciso, waxa ay heshay mid ka mid a saaxiibada ugu istiraatiijisan caalamka, islamarkaana sidoo kale mid ka mid a wadamada ugu mayalka adag ee caalamka ayaa markaasi qadiyadda Somaliland si rasmi ah u aqoonsaday. Ma jirto dowlad looga dacwoon karo, waayo Kuuriyada Waqooyi iyada ayaaba ah dalka caalamka ugu kibirka badan, islamarkaana sidoo kale aan cidna la mucaamilin. Taasi ayaa la xalsiin kartaa Somaliland in markaasi ay hesho qorshe cajiiba. 7 bilood iyo 11 maalmood ayaa laga joogaa, bay tiri andhehe ee gabar lagu magacaabo Amaal Garaad oo horey ula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasi oo cabanaysay ayaa waxay sheegtay in waa 7 bilood iyo 11 maalmood kadib aysan weli rajadee aysan rumumin. Qoraal ay soo saarta ayaa sheegtay in ama waxay ku sheegtay in 7 bilood iyo 11 maalmood laga joogo maalinkii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xafiiskiisa ku qaabilay. Maalintaasina waxay sheegtay inay ahayd gabar cabasho wadata. Waxay sheegtay in qalbigeeda ay ku sidato rajo weyn oo ah in arrinteeda wax laga qaban doono, maadaama ay sheegtay in ay tahay tiir dhexaadka reerkeeda. Waxay sheegtay in nasiib darradu ay tahay sidii ay filaysa inaysan wax kasta u dhicin, halka ay ka filaysa xal cadna. Waxa keliya ee ka baxda hadalka ra-iisul wasaare Xamse ayaa ah in laga warqabi doono, sida markaasi ay sheegtay gabadhan oo qoraal soo saartay. Falladeeda ayaa u qoray sida tan: "Weli ma ruboobin rajadeyda. 7 bilood iyo 11 maalmood ayaa laga joogaa maalintaan xafiiskiisa ku qaabilay ama uu ugu qaabilay aan dheer mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maalintaasi waxaan ahaa gabar cabasho wadata, qalbigaygana ku sidataa, waa qalbigaygana ku sidataa rajo weyn, rajo ah, waa rajo ah in arrinteeda wax laga qaban doono, maadaama aan ahay tiir dhexaadkii reerkayga. Laakiin nasiib darro, wax walba sida aan filayo uma dhicin. Halkii aan ka filayo xal cad, waxa keliya ee iiga baxay ee hadalka ra-iisul wasaare Xamsa rajo ah, waa rajo ah in la iga ayaa waxay noqdeen dheh rajo ah in la iga warqabi doono," ayay tiri Amaal Garaad oo ah gabar dhalinyaro ah, islamarkaana sidoo kale horey ra-iisul wasaare Xamse cabasho ugu gudbisatay. Waxay sidoo kale kusii dartay: "Tan iyo maalintaasi ma aanan joojin dadaalkayga. Waxaan si joogta u xaadirayay wasaaraddii aan ka tirsanaa, inkasta oo baabuurraac uu igu ahaa ama baabuurraaca uu igu ahaa culeys joogto ah. Inta badan nafteyda ee waxaan ku sasabi jiray laga yaabee in wax isbedelaan, balse bil walba waxay ugu dhammaanaysay anigoo weli rajo sugaya. Dhanka kale, nolosheyda waxaa soo wajahaya xanuuno kale oo ka culus wax kasta. Aabbahay oo muddo naga xanuunsanaa ayaa ugu dambeyntii naga geeray 17-kii Maarso 2026, wuxuuna ahaa qofkay garab taagnaa, i fahmayay, mar walbana igu dhiirigelin jiray in aan samro. Aniguna waxaan ahaa arday jaamacad ka baxay oo rajeynayay in aqoontayda aan ku badbaadiyo reerkayga. Waxaan ku riyoonayay inaan shaqeeyo In aan noqdo qof waxtar u leh qoyskeeda, laakiin ilaa maanta rajadaasi weli ma raboobin. Intii uu noolaa aabbahay, mar walba wuxuu ugu oran jiray, "Samir gabadheeda, maalin un waad heli doontaa xaqaaga." Hadalkaasi weli qalbigayga ayuu ku nool yahay. Maanta weli waan sugayaa, welina waan rajaynayaa. Alle ayaa mahadle, ayay tiri Amaal Garaad oo ah gabar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, islamarkaana ka cabanaysay shaqo la'aan iyo sidoo kale xaalad culus oo kasoo wajahday dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo aragta daawade, qaybta falada lataan ugure muuqaalka la sugda asxaabtada boggana soo follow garay. Gebi ahaan daawadayaal, wariya wacal wixii naga soo gaara careediga, islamarkaana aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka ee Cabdiqaadir Barre, halkaasi ayuu nugaya. Daawada, nagu soo bir, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garay oo la sugda asxaabtaada. Aragtaana qaybta faalada nagu reeb rukuma channelkeena si aad u noqoto mid kamid a daawadayaasha ugu horreeya ee xogaha wararkeena. Waxaad ku mahadsan tahay had iyo jeer balajaanqaadka wararkeena. Annaguna waxaan diyaar u nahay waan heegan u nahay saacad kasta iyo daqiiqad kasta inaan halkan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, Somaliland iyo caalamka kolka ay dhacayaan. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee xoga wararkeena, furo gambaleelka digniinta. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Amaanaala.